Kulankan ballaaran ay ku qalinjebinayeen arday ka baratay xirfado kala duwan xarunta farsamada ee Havoyoco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, mas-uuliyiin iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabihii ay ku barteen goobtaasi agaasimaha hay-adda wadaniga ee Havoyoco, Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo tilmaamay in lagu baray halkan xirfado kala duwan, islamarkaasina ay dalka ku anfici doonaan wixii ay barteen.
Kulankan maanta ujeedada laga lahaa waxay ahayd run ahaantii inaan soo bandhigno wax soo saarka ay soo saareen ardaydii markaa hadda ku jirta ee ka sii baxaysa xarunta tababarka ee hay-adda Havoyoco. Waxaan doonaynaa inaan runtii dhiirigelino dhalinyaradu inay runtii yimaadaan xarumaha lagu barto farsamada gacanta. Saad la socotaan, hay-adda Havoyoco waxay maamushaa oo ay gacanta ku haysaa xarumaha ugu waaweyn waddanka ee lagu barto xirfadaha. Iminka waxaan runtii barnaa xirfado kala duwan arday ku kala sugan magaalada Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera iyo Ceergaababa. Arday hadda noogu jirtaa tiradooda waxay dhan tahay 400 oo arday. Markay isu geeyeena mashruucan farsamada gacanta Havoyoco waxay bilowday sanadkii 1998-kii, ilaa iminka waxaa ka qalin jabiyey 10,000 oo arday.
Mas-uul sare oo ka socday waaxda farsamada ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa isna iftiimiyey barnaamijyadani sida ay uga socdaan gobolada kala duwan ee dalka. Waxaanu tilmaamay inay dhiirigelinayaan wasaarad ahaan dhinaca farsamada in ardaydu ay ku biiraan. Xubno kale oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo bahda shirkadaha iyaguna madashaasi kasoo qayb galay ayaa tilmaamay inay soo dhoweynayaan in dhalinyar intaa la eg ay dalka wax u soo bartaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Ismaaciil Kahin, ayaa isna iftiimiyey in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay ku dadaalayso in dhalinyartu ay noqdaan qaar dadaalaya, islamarkaasina dalkooda wax ka qabsanaya, balse aanay noqon dhalinyartii tahriibaysay ee ku leeday badaha waaweyn ee adduunka. Gabagabadii madashaasi waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Axmed Xuseen Rooble, oo tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ahmiyad gaara siisay farsamada gacanta, islamarkaasina wakhtigan lagu howlan yahay sidii dalka looga samayn lahaa goobo farsamo oo dowliya. Waxaana uu hambalyay iyo bogaadin u diray mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga Havoyoco oo soo saaray tirada ardayda intaasi la eg.